Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed ee ka dhacay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan marka hore leeyahay oo aan bogaadinayaa, hambalyo u dirayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee maanta si nabadgelyo leh gacanta ugu dhigay magaalada Baydhabo ee ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka iyagow, waxa aad qabsateen waajibkiina qaran, waxa aad ka shaqayseen shaqo qaran, dulmi ayaad mataqaanaa aada zuuliseen. Waan idinku bogaadinaa. Shacabkiina ayaan idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa soo dhaweysataan oo aad ilaalisaan amnigooda oo ahayd midii aad mataqaanaa aada howlgalka u sameyseen. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa ilaalisaan kala dambeynta iyo amniga, gaar ahaan xilliga kala guurka lagu guda jiro. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo maanta ku astaysan maalintii laga qaaday dulmigii muddada dheer maamulkii 7da sane ee lasoo dhaafay ku hayay. Waxaan leeyahay hambalyo, ducadiinii ayaa Alle aqbalay, dulmigiina mataqaana waa laidinka dulqaaday. Waxaan idinku bogaadinaa sida aad ula shaqayseen ciidanka qaranka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan idinku baaqaa inaad isdejisaan, isla markaasna aada soo dhaweysaan ciidanka, garab ku siisaan sidii amniga ay u sugi lahaayeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la hadlo bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo ah marjaca bulshadan reer Koonfur Galbeed. Odayaasheenii waxaad tihiin dadka madaxda u ah beelaha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa doorkiina oo muddoba mataqaana laydinku dulmiyey oo laydinka qaatay oo maamulkii hore idin diiday inaad qaataan ayaan idinkula dardaarmaa inaad qaataan, oo ah masaalixada iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo arrimaha mataqaanaa xilliga garguurka, gaar ahaan inay mataqaanaa si nabadgelyo leh deegaankiina iyo magaalada Baydhabo mataqaanaa loo maamulo, ay u shaqeyso. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro maamulkii hore uu waqtigiisu dhammaaday iyo hogaamiyahoodii mataqaanaa xukunka dulmiga ah ku dhisnaa ee Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho guud ahaan maamulkaasba waqtigii aad dadka dulminayseen wuu dhammaaday. Waxaa u baahan tihiin inaad joojisaan hagardaamada iyo dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isla markaasna ay isu soo dhiibtaan sharciga dowladda Soomaaliya. Waxa aan halkan rabaa inaan caddayno in dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso in aan haddaad hoggaansantaan dakana gaar ah mataqaana laydin raacan doonin. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan mataqaanaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed u sheego inay soo dhaweeyaan ciidamada la qalday ee maamulka Koonfur Galbeed isu soo dhiibaya, isla markaasna ay si fiican ula dhaqmaan. Kuwa maamulkii hore uu sida qaldan u isticmaalay oo weli mataqaanaa aaminsan inuu maamulkaas jiro ama u shaqeynaya, waxaan kula dardaarmaynaa inay mataqaanaa isu soo dhiibaan, hubkooda soo wareejiyaan, aan loo isticmaalin hadda kadib inay dhibaateeyaan shacabkoodii iyo magaaladoodii ay dhibaateeyaan. Taa haddii ay sameeyaan, waxay ka badbaadayaan mataqaanaa in hadhowdii si xun loola dhaqmo ama la maxkamadeeyo. Haddii ay sidaa samayn waayaan, sharciga ayaa mataqaanaa waxa ay ka helaan ay heli doonaan. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay aan ka wada shaqeyno Koonfur Galbeed la wada leeyahay, loo dhan yahay, isla markaasna aan ka shaqeyno dib u heshiisiin siyaasadeed, annagoo ka wada hadlayna mustaqbalka Koonfur Galbeed waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed u yaalla. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad ah, wax rabsho ah, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladna waxay mas'uul ka tahay Dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha caradooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto. Dowlad ayaa imaanaysa, qorshaheeda dowladda iyadaa ka hadli doonto, ka sheeke waxay damacsanta iyadaa sheegi doonto. Laakiin waxaad ogaatiin meeshaan wax laisku haysto iyo wax laisku raacanaayo iyo wax laisku daba joogo iyo wax qof laxa loo haysto iyo qof aanan la haysto ma jiro. Dalka nabad waaye. Dowladda Soomaaliya ay imaatay, ragga Koonfur Galbeed ka soo shaqayn jirin way nala socdaan. Marka dadka ha isdejiyaan, howlahooda caadiga nidaamka ha qaadaan, ha doontaan wixii nidaamka ah, shaqadooyinkooda caadiga iyo rootinka ha kusoo laabtaan. Dad gooni aan la haysta ma leh. Dadkan Koonfur Galbeed waa hal dad dhashay waaye, dad qabiil waaye, dad ehel waaye, dad isku qabiil ah waaye, dad isla dhashay waaye, dad wiil iyo abti ah waaye. Gaar ahaan anigu qaraabaan nahay dadka talada meeshaan hayay. Wax dhibaato eh, wax rabsho eh, wax isku haysto iyo wax la isku raacanayo intaba ma jirto. Dadka waa hal. Koonfur Galbeed hal oo guulaysataan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo wada jirtaan rabnaa. Koonfur Galbeed hal oo isku caloofiyaan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo isjeclaan rabnaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii geeko oo taariikh oo taariikh runtii la wada sugaayey iyo way faday inaan inta lama dardaaran yar indira, maadaama hadalka badashay saaxiibadii hore xildhibaanada qaadeen iyo mas'uuliyiinta kale. Way faday lama dardaaran yar inaan indira. Dardaaranka way ahaa sida laka dhawaajibo Koonfur Galbeed qofaa ku duuli oo meelera xoog ku qabsaday ma jara. Way seeday dadkii meelera dowladda seetay. Dowladdana way faday markii seeta inay shacabka argaan geegsiyahan dhawaayan idan maasanyiin. Way faday marka inay shacabkii dowladdii la shaqeeyaan oo meeleraayso wasaaradooga iyo xarumay dowladdana dhibaatana jeysana, waayo walaan way aragay inta kore la aragay haddii meeleraay maamul isbedela inay la boobo meel xafiisyada dowladda. Xafiisyada dowladda dadka iskale, shacabka iskale, maamulka markaas kooya ka shaqeeya, laakiin inay ay la ernay hibloo lahay wal islahay meergawlankii bahi. Way faday horta inay xarumo dowladdana meel saaxiibada wasiiro iyo xildhibaano meelo roogaan iyo mas'uuliyiinta kale inay ciidanka taxdiraan inay dhibaatada nanjeysan xafiisyada dowladda oo sidii la ka shaqeeyay. Tan labaad way faday shacabka reer Koonfur Galbeed waa shacab runtii oo nabad jeel, xasilooni jeel, ka dadaaleen runtii dowka ogin dhibaatada lahamari wali iyo tabadaan ciidan la dareerna. Marka maadaama saaseeta haddii dowladdii koyti ciidanka maasin soo dhaweynta han dhawaayan oo meelaraayusa shacabka siyaanka bay siyaanka hanka ka helanaya inay isbeddel dhi dareema korna. Ta saddexaad way fadeeyahaa salka dhawaajiya inaya meelaraay Koonfur Galbeed iyo naqata meelun korreyto oo hal qof iyo cod ka diyaariyay insha Allah. Soomaaliya marka horeba federaalka uni way haynay dadka korrey oo abaabulay ama indoodo jari. Haddana way fadaanahay inay Baydhabo nagata meelun korreyto Koonfur Galbeed ee laka doorada one man one vote ama hal qof iyo hal cod inay nagata ya rajeeya. Marka way salaamay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, way salaamay ciidamadii dowladda meelaseedi, way salaamay mas'uuliyiinta, xildhibaanada, saaxiibada iyo wasiire meelaseedan iyada mahadsantiin. Insha Allah wailaa reer Baydhabo ha isdejiyo, dowladdiina hayla shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keliya anigii laba fariimood oo gaagaaban inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxay aadaysaa ama ay ku socotaa shacabka, ciidanka iyo ummadda reer Koonfur Galbeed. Fariinteeda labaadna waxay ku socotaa rag dalkan inay madax ka noqdaan rabay, reer Koonfur Galbeed cod ka rabay, sharaf iyo karaamadooda iyo cirdigooda ku xadgudbay, waxay sameeyeen arkay. Fariinta reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, maanta waa wada guulaysan, waa laisla guulaystay. Sida Koonfur Galbeed ninka joogay uu rabay ama cid kastoo cadowga ku ay rabtay ama khawaarij ay rabtay maysan dhicin, dhibaato kama dhicin. Dowladnimadiina, sharafkiina iyo cirdigiina dhammaanteen horta aan wada ilaashano. Baydhabo waa nabad, wayna ahaan doontaa, wayna soo ahayd, Ilaahay idankiis way ahaan doontaa meel la wada leeyahay, ummadda degan ay wada leedahay, dhammaan ay dadka leeyihiin. Taasi waxaan ku sii darayaa ciidamada amniga waa inay si degdega ula wareegaan amniga iyo gacan ku haynta magaalada, ayna mas'uul ka yihiin amniga guud iyo badqabka qof kastoo shacab ama dowlad oo jooga magaaladaas. Laga bilaabo saacaas nidaamkii iyo kala dambeyntii dawliga ahaa iyo isla xisaabtankii ayaa jiraayo. Wasaarado, dhul, laami, meel walba annagaa iska leh. Shakhsigaan ishaynay ama siyaasad laisku hayay ama dulmi meesha ku joogay wuu baxay. Waxaa haray waa hantidii ama asetkii ay lahaayeen ummadda reer Koonfur Galbeed. Aan ilaashanno waxaan annaga wada leenahay.
Guud ahaan shacabka Koonfur Galbeedow, aan ilaashan waxaan wada leenahay. Hadalkaas aan idin leeyahay, saaxiibadan aan idin dheheen, intaas ayaan ugu baxaya. Aniga keliya waxaan rabaa inaan ku fogaado nimanka Soomaaliyeed oo isku sheegaya musharaxiinta oo taageeray wixii shalay daraad dulmigii ka dhacay Baydhabo, tahdiidkii ka dhacay, doorasho ku-sheegii, jajoobkii. Waan idin ogaanay waxaa rabteen waxay ahaayeen wax Baydhabo ka dhacay. Tusaale, hadduu Xasan Sheekh inta hoolka galo baarlamaanka wuu i doorta dhaho, maxaa ku diidi kartaa? Khiyaaray, waa isfahanay. Barayskaas adinkaa bixin doono, jawaabteedana ummadda reer Koonfur Galbeed idin siin doonto, waa ballan.
Way ka sugnaa beledkii Baydhabo ahaayey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way faday lama fariimood inta inaan ku diro. Fariinto way indireeye ciidamada amniga, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nay haan daraawiishta intaba. Way fadaane dadka dhon dalka wal isla leeyi, langaar liinku leeyi ma jaro, langaarku e ma jaro, lan oo gooni liin bartalamaysado koro ma jaro. Way fadaane dhammaan ciidamada si guud sidii hordhaanba nabadgelyadii liin sugaay inay in sugaan. Sagaara way fariin indiraane ciidamada booliiska, way lagu faday inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ilaahay idin jeey way rajeeyaan insha Allah si guud dadka dhan inay iskiridaan, shacabkana nabadgelyada ilaaliyaan ya rajeeyaan. Way kale fariin indiray dadka shacabka oo meelo qaar eh walyaaba aan faylanayna beledkun suuradiisan hayna suubiyaw ama wal fofoqsiyo wal suubiyaw yan wala qaadado kormee lagna ma ku ogolaadaan inuu is wal bililqaysada wala ogolaado korona mee. Ciidamada booliiskana way faraan lang alla lanki wal bililqay la ka arag inay tallaabo lagu qaada waana laahire. Saasa rajeena insha Allah. Eedaan mahadsantiin, isin sing mahadnagaan bahda saxaafadii dadka loon mahadnagaan insha Allah. Waqtigoo kale safayr inasaadala doon reer Baydhabo. Eed eedaan mahadsantiin alana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fudada aan odub heshiisin ka talagali hata ku horna. Runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdiyo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdilen an kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan anjeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil ku dhiy hanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye. Nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadasan iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidayaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade shacabkaas deegaanka ku jeed iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni haddana markii arrin waxaa bilaawdeen mar lamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragtay qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhadhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma e shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lamla boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali. Arrintii hatana ku aasaasam ini marlamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib u heshiisintaas iska deeyi intii aragtay geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragtay bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragtay ama hooba suurgalaas faylata erni. Marlamaad markaan aragtay arrintii bilaadatay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib u heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaa inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib u heshiisin meelo ku qaban yaa fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelaseedi ani oo mas-uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kaseeda la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti. Ciidan kama hadiya, alxamdulilah. Shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragtay jidkii nadiif ka dhakeeno aragtay lugta la kaseedi ciidan kama hadnage taas, alxamdulilah walka guuleysidii.
May kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri, jidkii Shabaab intaas muddo aan hirinay la furi, shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bersii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi. Mayba madan sagaar in ku hadal faday, gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan halayn shacabka Soomaaliyeed deganaasho, walaalnimo, ehelnimo la tuso. Dowladdii oo sugaayeen, dadkii nabadii oo ku sugaayeen, dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabawan haano dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragtay oo dadkii jiditeedi ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walan dadka kulle jelo ha dhawaay walaalnimo aragtay i wanaag la tusa onina se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waan waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jar. Dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamada isin may tina kullisho walaalasho itin walaaladiinu dadka qaxya hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxya qorshadayna ma ah. Marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantan sharafa latiin dadka isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagada fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay Baydhabo wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilaal oo mayba la jara kol dambeed eh yani lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamada gaajada ana jarta dadweynahana may lana magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lana hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wal isku qobada dawlad hanga leen qobade qabiil hanga maalin qobadaw shakhsi hanga maalin qobadaw dawlad hanga leen qobade laakiin xadgudubka tabar leen ku waay. Laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatadan jarti si hoose waa liin araga doona. May balena Ilaahay dartiis intaw bisheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma eh ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meeliseena shacabka badbaadin ya handirsan dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed yee ka jarta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna sawaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna ma ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba er marramaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqa ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba qoorto laha qobadi amba xoog laka jiya an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubaysin dhamaato gala doognaan mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doognaan qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile e bahta ana towna ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro dadkii deegaankaas an dhaladi kulli ki siyaasad daneeyow ki ganacsi daneeyow ki qaraabo sanaankan ka jeedi ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay eedeeda aan mahadsantiin.